Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan soo qaadi doonaa Enzo Maresca oo Chelsea laga burin rabo. Xitaa wuxuu ku leeyahay haatan qiimeyn baa wadaa, waxaa qiimeynaya naadiga Blue. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa macalinka Barcelona ka hadlay haatan inuu Yamal soo qaadi waaye Ballon d'Or-aha. Xitaa wuxuu ka hadlay xidiga Pedri. Waxaan soo qaadi doonaa ilaa Ousmane Dembele. Arsenal waaweynka waxaa loo hayaa keliyaba hal Gabriel. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Real Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa 31 sano ka hor u dambeysay in la wada garaaco, hal xil la garaaco, hal isbuuc la garaaco kooxaha Chelsea, Manchester ilaa Liverpool, saaxiibada saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Enzo Maresca, Enzo Maresca saakay waxaa la tusiyey 6dii bil oo lasoo dhaafay waxuu qabsaday Chelsea. Waay Chelsea kursigeeda ma lagu nagaado, kooxaha waxay ka mid tahay aan lagu nagaanin. Chelsea iyo Barca iyo Madrid waa saddexda kooxood kuraastooda aan lagu nagaanin. Wuxuu leeyahay saaki kooxda waxay tusiyeen xisaabta ku leeyahay xataa 6dii bil soo dhaaf leeyahay waxaynu samaysan leeyahay, macnaha waxaynu qaadanay ama wuxuu leeyahay samaysan, wuxuu leeyahay aan sameynay. Still wuxuu leeyahay waxaa noogu jirtay laba casaan aan qaadanay laba week soo xito. Micnaha markii buugga la ii kala furay, indhaha fur la ii dhahay, la i tusiyey waxaynu sameynay, waxaynu qabanay, waxaa ku jirtay in 2 isbuuc xiriir aan qaadanay laba casaan, laba rus aan qaadanay. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanaa haatan inaan hormarino taatikadeena, inaan xitaa xakameyno ciyaarta, xakameyno xitaa haddaynu qaadano rooso, xitaa waa inaan ku ciyaari karnaa 10 ciyaartooy, laakiin ma awood ninkaan fulay waaye, ninkaan fulay waaye. Ninkaan waa kulankii Manchester roosa markuu qaatay muxuu sameeyey? Xitaa nus saac oo garu baxshay, saddex badel waaliya haye, Pedro Neto baxshay, William Mustafi baxshay, Palmer u baxshay. Micnaha haatan wuxuu leeyahaba waxaa la tusiyey 6dii bilood dhaaf leeyahaba waxaynu samaysanay oo ay ugu jireen inaan qaadanay casaan leeyahaba laba ka mid ah. Wuxuu kaloo ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay haatan imasan cadaadis oo cabsi igu jirto in kooxda laiga buriyo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan cadaadis, wuxuu leeyahay haatan cadaadis, wuxuu leeyahay saaru leeyahay kooxda leeyahay dhammaan gebi ahaanba ciyaartooyda. Waxaynu u baahannahay in aynu joogteyno bandhigeena oo noqono kuwo quality hore u soconayo. Laakiin ninkan i aamin, ninkan kursi wuxuu ku fadhiyaa aan lagu fariisan karin. Kursiga Chelsea weligaa ma aragtay 2 sano xitaa macalin joogo? Maya, ma soo marin. Chelsea kan ugu badan wuxuu joogaa sanadii bilood, sanadii bar, sanadii 4 bilood, sanadii 5 bilood, 6 bilood. Kan ugu dheera wuxuu gaaraa sanadii bilood gaaraaba. Potter ogeen, hay Pochettino ogeen, Mourinho intay keeneen buriyeen, celiyeen, buriyeen ogeen, Don Carlo ogeen, haye Conte ogeen, haye waxaa ogeen Tuchel ogeen. Chelsea kursigeeda 2 sano xiriir xitaa macalin fadhiyo. War macalinka ugu dheer wuxuu fadhiistaa meeshaan sanadii bilood, sanadii bilood. Haatan wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa inaan wax ka barno leeyahay waxyaaba sameynaba, micnaha waxyaabihii aan soo sameynay waa inaan wax ka baranaa, hore aa u soconaa, waa inaan haatan muujinaa xitaa haddaynu casaan qaadina ku ciyaari karno 10 ciyaartooy. Kurajo yeelahe adaaba lahayn kurajo noocaas lahayn. Isa Maresca malaha kurajo. Waa ninkii intii roosalaga qaatay saddex bedel sameeyey, xitaa ay gaar nus saac, walaa Palmerow, walaa Pedrow, walaa William Safiyo sameeye waay. Haatan wuxuu leeyahabaa cabsima ka qabi kursigayga, still waxaan ahay haatan hogaamiyaha Blue, waa sii ahaanayaa. Waxaa ila xirtan wuxuu leeyahay xiriir fiican, xiriir fiican ka dhex arkaysaa, xiriirka fiican waa ka dhex arkaysaa. Dhinac kaleeto Hansi Flick ayaa asbuucan ka hadlay inuu Yamal soo qaaday Ballon d'Or-aha. Wuxuu leeyahay natiijo ahaan, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay ma bedeli karin. Micnaha hadda ani ahaan lahaa waa siin lahaa waaye, wiilkay wuu qalmay, laakiin ani ahaan wuxuu leeyahay ma bedeli kari. Wixii meesha wuxuu leeyahay meesha aan ku dhex leeyahay. Balse wuxuu leeyahay Yamal wuxuu haatan isu diyaarinayaa mar kaleetu leeyahay xil ciyaareed in noqdo xidig aad u weyn, muujiyo bariis ugu fiicnaa, ku guuleysto koobab, muujiyo xitaa inuu mar kale xitaa meesha tagi karo, tartami karo. Laakiin anaa wuxuu leeyahay ma samayn kari, ma bedel ku leeyahay. Haatan wuxuu soo dhaxlay isbuucan Yamal ayaana sita ka galay booska labaad ee Ballon d'Or-aha. Wuxuu noqday xitaa xidigii ugu dheeraa noqday xitaa booska labaad. Laakiin wuxuu leeyahay haatan xidigayga wuxuu sameynayaa dadaal fiican, wuxuu haatan isu diyaarinayaa in uu mar kale sameeyo xil ciyaareed fiican. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay isaga mid awoodo ciyaartooy ahaan, quality ahaan, tay ahaan. Maxaa wuxuu yahay Yamal wuxuu leeyahay waa xidig sameyn karo markastuu leeyahaba heerka ugu fiicanba. Xitaa maxaa waaye xalaa la yimaaday, dhaawaca laga yimaaday, gool la caawiyey. Xitaa xal maxaa la dhahay afartan caawa sii maraya Lamine Yamal keliya wax ka fiican ama ka caawin badan Mo Salah.
Xitaa wuxuu ka hadlay Pedri. Pedri ammaantii ahayd wuu u qubeeyey, intuu meel dhig u qubeeyey. Xitaa wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan heer sare uu leeyahay, waa hogaami dhab uu leeyahaba oo ku jiro gudaha garoonka. Waxaan jeclahay kontroolkiisa, waxaan jeclahay hanaankiisa, waxaan jeclahay xitaa sida wuxuu leeyahay kubadda wuxuu leeyahay ula fahmayo De Jong. Wuxuu leeyahay xitaa waxay dhigaysaa mid aan u riyaaqo marka arko noocaas soo ciyaarayaba. Wuxuu leeyahay waa special. Wuxuu leeyahay haddaa Pedri artu leeyahaba waa xidig special ah. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga dhammaystir wuxuu leeyahay oo Barca ah. Barcelona waaye, Yamalaa riixaayo, Raphinha dhaliyey, Robert dhaliyey. Been Raphinha muxuu ku leeyahay? Annaga haddaan soconno waxaa ku soconnaa Pedri, haddaynu guursa macnaha waxaa noo adkaado Pedri. Hadda macnaha wuxuu leeyahaba waa ciyaaryaha weyn, sidoo kale ah hogaamiyaha wanaagsan, kuna leeyahay tayo fiican leeyahay gudaha garoonka, joogtay u leeyahay, xitaa saameyntu leeyahay gudaha garoonka, xukumo koontarool leeyahaba, hanaag cagtu leeyahaba. Still wuxuu leeyahay xitaa wuxuu isaga yahay isaga mid aad u fiican leeyahay xitaa ula cayaaro Frenkie de Jong. Still wuxuu leeyahay waan u riyaaqaa, waan ku farxaa, waan u cadday marka arko Pedri oo jakatooreynayo, Pedri oo kubadda haayo oo qaabeynaya. Marka arko waxaan anigu ahay mid kursiga ku sitaacsado, iska qoslo, faraxsan. Maxaa yeele wuxuu yahay isaga special. Haddaa arka Pedri leeyahay, wuxuu leeyahay wuxuu yahay dhamaystire Barca waay Barca. Pedri cayaar maha. Dhinac kaleeto Cusmaan wuu kaa qususinaya. Wuxuu ku leeyahaba Ballon d'Orahayga habeenkii waa la jiiftaa, waa la seexdaa uu leeyahaba. Xitaa wuxuu leeyahay haatan ma ogoli in uu iga fogaa xitaa nus saac leh bis. Wuxuu taagan yahaaba weligay maka tegaayey, waxaan ahaan doonaa xitaa waxaan ahaa haatan mid la seexday habeenkii markuu seexana sirtiisa soo agdhito Ballon d'Oraha. Heerkaas waay. Micnaha waxaa lagu dareensiinayaa in ninkan uu qaaday biladii ugu weyneed laga bixiyo sporti. Beenna maahan. Ninna wuxuu haystaa sideed, ninna wuxuu haystaa shan, ragna weliba ma qaadinba. Ragga qaar maxay qaadaanba? Inay wax qaadaan waxaa ka horeeyo inay sameeyaan bandhig fiican. Haatan wuxuu leeyahaaba hal habeenna igama tegin. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa hal habeen xitaa laba ma kala seexanin aniga. Wuxuu leeyahay Ballon d'Orahayga. Wuxuu leeyahay xitaa wuxuu yahay lamaanahayga. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan sheegayaa in aa habeenkii xitaa la jiifto markaa seexanayo, waxaas agdhigaa agteeda, waxaan hurdaa aniga oo isar tahay gacanteeda, gacantaas hataa waaye, waa la seexdaa waaye. Maxaa yeele waxaan haystaa haatan Ballon d'Oraha. Dhinac kaleeto Madrid in isbuucan la garaaco wax kale maahan, dabiicadooda waayeba. Waxaa leeyahay haatan Madrid ayaa wajahday la yaaba 11 la yaaba xilli horaa la yaaba kooxaha ku jiro booska labaad, waxayna adkaadeen oo keliya laba kulan. Macnaha waxay wajaheen kooxaha ku jiro boosaska labaad iyo horyaalka liigaha keliya, waxay adkaadeenna laba kulan oo keliya. Micnaha kooxaha hore markay u baxay Madrid kuma ku dhibanba. Real waa badisay, waxay garaacday Real Oviedo, ma soconayso. Waxay garaacday Levante, ma soconayso. Laakiin markay u baxayaan kooxaha sare leeyahay Real waxay tahay mid ku dhibanba inay ka adkaadaanba. Isbuuc ayaa dilay Atletico, qaama la kacshay. Waxaa leeyahay marka haat Real waa inay barataa si loo garaaco kooxaha waaweynka ah ama xitaa ku jiro boos koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad. Keliya waxaa leeyahay waxay adkaadeenba laba kulan oo keliya markay wajaheen 11 kun yaaba kooxaha ku jiro afarta u sareysaba. Haddeeba u baxaysaba kooxaha ku jiro booska afraad, saddexaad, labaad iyo kood, xitaa Real waxay tahay mid la garaacayaba. Waxaa ka sugaynaa Real waxay qaadaysaa La Ligaha. Isbuucan waxaa dhacay 31 sano kahor wax dhacay ayaa isbuucan dhacay. 31 sano ka hor ayaa hal isbuuc la wada garaacay, hal maalin la wada garaacay kooxaha Manchester, Liverpool iyo Chelsea. 31 sano ka hor aan leeyahay ayaa hal maalin la wada garaacay kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Manchester dhawata leeyahay, xitaa laga adkaaday. Isbuucana maxaa dhacay? In la israacsiiyo. Naadi waxaa garaacday Brentford, naadi waxaa garaacday Crystal Palace, naadi waxaa garaacday Brighton. Chelsea waxaa garaacday Brighton, Liverpool waxaa garaacday Palace, Man waxaa garaacday Brentford. Waxaa leeyahabaa 31 sana ugu dambeysay in la garaaca la yaaba saddexdan kooxood hal maalin. Wixii ka dambeeyey tanaa fakanayso, kuwaanaa badinayo, kuwaan lagu dhigayaa, midaa fakanayso. Laakiin isbuucan waa laga maray. Chelsea ha ahaato, Man ha ahaato, Liv ha ahaato, xitaa Liverpool lahayay horyaalkii socdaan waa wadaan, unbeaten waa, xitaa waa laga garaacay. Dhinac kaleeto, Gabriel waaba ninka bis loo haayo kooxaha Chelsea, Liverpool, Spurs, City iyo Newcastle. Waxaa lu yahaba waa dalxiisaa markuu joogo Stamford Bridge, waa dalxiisaa markuu joogo Anfield iyo markuu joogo Stadium Spurs, markuu joogo Etihad, markuu joogo James Park. Ninkan ayaa ka wada dhaliyay kooxahaas goolal. Hana iloobin intaanoo kulnaa lu leeyahaba, waxaa leeyahaba Stamford Bridge uu uga soo dhaliyay Chelsea, Anfield, Liverpool, Spurs, garoonka Stadium Spurs, Etihad, City, James Park. Xalay waxaa la yaaba haatan Arsenal waxay tirtaa dalxiisaa ku dalxiiso markuu joogo garoonada waaweynkaaba. Wuxuu asaga dalxiisaa waayaba, wuxuu ku dalxiisaaba garoonada waaweynkaaba, haddii ahaan lahaayeen Stamford Bridge iyo Anfield iyo Spurs iyo Etihad, James Park. Xalna muxuu dhahay? Aniga waa ikana, maxaa sameeyaa? Aniga waa ikanaaye, maxaa sameeyaa? Jijiifta waqtiga dhameeya. Laakiin ogaada, aaqiro saacdii Liverpool baxsanaysay ayaa anaga baxsanayna, aan garaacina nadi Newcastle. Haddaan sii wadno Arsenal, tan iyo waxaa la yaaba 2000 yaaba kooxda dhalisay koornooyinka ugu badanba 2023, 24 ilaa lagu jiro xitaaba kooxda dhalisay la yaaba koornooyinka ugu badan oo haatan in ka badanba 15, 15 geeska laab maya, 36 waayaba xaasha tobana. Waxaa leeyahay Arsenal dhalata leeyahay haatan 36 gool leeyahay oo leeyahay gool soo yaqaano ama geeska laabka waa koornooyinka. Maba jirtaba haatan koox ka badan Arsenal oo samaysay qaab noocaasa. Gunners waaye. Hadday markuu dhahaan waxaan nahay banaankaa taagannahay, waa kaasaa. Ma jirto koox dhalisay 36 koornooyin laga soo bilaabo 2023, 2024, 2025 hata lagu jiraba. Waa 3 sano waaye. Waxay yihiin kooxda keliya dhalisay 36 koornooyin. Waa lasoo qaadayaa madaxnaa waaye, waa lasoo qaadayaa shabnaa waaye, waa lasoo qaadaa waaye zoo waaye, Arsenal waaye. Gabriel ad maxaa ku dhahayaba? Stamford Bridge iyo Etihad iyo James Park iyo Spurs iyo Anfield muxuu ka dhigaba gool aan ka baxayaba. Ugu dambeyn Bayern waxaa leeyahay haatan waxay shanayaan Upamecano. Upamecano waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku jira xitaa listiga naadiga Madrid. Haddaan ogeyn Saliiba ay rabtaa, waa dhammaada kaas. Waxaa leeyahay marka waxaa kusii lamaansanaa Upamecano, waxaa ku lamaansan Marc Guehi, waxaa ku lamaansan Ibrahim Konate. Waxaa leeyahay marka haatan Bayern waxay ka shaqeynaya siiyaan meesha cusub Upamecano. Xidig waxaa leeyahay weli wax ma go'aansan, laakiin waxaa la fahansan yahay haatan Bayern waxay wadaa inay siiyaan mashruuc fiican, qadar cusub le xidigina siiyaan kana saxiixo cusub. Upamecano Bayern wuxuu ka yahay waaweynka, lena buu ku yahay Faransiiska, lena buu ku yahay. Laakiin waxaa leeyahay marka haatan Bayern waxay isku haystaa ninkan waxaa ku maqan cadcadka Realaa ku maqan still. Waxaa leeyahay haatan waxay rabaan inay si cusub siiyaan, si usii haystaan u jinaadiga Bayern. Upamecano Bayern ma ka bixi doonaa? Su-aal taagan waaye. Ma sii joogi doonaa? Su-aal taagan. Laakiin waxaa leeyahay haatan ninkan waxaa ku maqan cadcadka. Hana iloobin, cadcad taleefon ka yimaado lama diido. Haddii mar lagu dhaho cadcadka uu taleefon ka yimaaday, dafnaa waaye, waa baxan. Insha Allah saxbi waa inoo caawa duleena insha Allah.